Hubkoodii ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo saakay waa berigii ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka daacadda u ah maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ka soconayo bariga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xero oo ay ciidanka BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaasi. Faahfaahino iyo xogo cusub ayaana ka soo baxayo. Wararka iyo muuqaalada ku baahay baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan askar ka tirsan ciidanka Puntland oo ku sugan gudaha xiradii ay deganaayeen ciidanka BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka laga soo tago muuqaaladaasi, ma jira ila madax bannaan oo xaqiijin kara in ciidamada Puntland ay si rasmi ah u qabsadeen xiradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF. Sidoo kale waxaa baahay muuqaalo muujinaya askar, sida ay sheegeen ciidamada Puntland, isku soo dhiibay dhinacooda, kuwaasi oo hore uga tirsanaa BSF, laakiin saraakiisha BSF ilaa iyo hadda kama aanay hadlin arrinkan. Hubka noocyadiisa kala duwan ay dhinacyadu isweedaarsadeen ayaa lagu soo waramayaa in uu dhaliyey khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawaca oo gaaray dad shacab ah, waxaana dhinaca kala baahay muuqaalo muujinayo guryo burbur baaxadle uu gaaray. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland war rasmi ah kama aysan soo saarin weli dagaalka saaka waa berigii ka qarxay duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ay isku fara saareen ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka BSF hore waxay uga tirsanaayeen ciidamada Puntland, laakiin waxa ay waayadii dambe ahaayeen kuwo ku tiirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda ayaana waxa ay sheegtay in ay ka tirsan yihiin qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada ku sugan deegaanada Puntland, iyada oo dhinaca kaleetana ay Puntland arrintaasi ay si weyn kaga soo horjeedo. Waana ubucda xiisadda dagaal ee maanta ka taagan magaalada Gaalkacyo, arrinta ku aadan ciidamada federaalka ah ee ay dowladdu sheegtay inay deegaanadaasi ka howlgalayaan, halka Puntland ay ku adkaysatay in ciidan federaal ah deegaanadeedu ka howlgeli karin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaaladu barakac uu ka socdo, sidoo kaleetana dagaal qaraar saakay soo bilowday waa berigii ilaa iyo hadda uu socdo. Wararkii ugu dambeeyena waxay ku waramayaan in laysla dul tegay xiradii ay ku sugnaayeen ciidanka BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka iyo warbixinada kusoo kordha xaaladda magaalada Gaalkacyo waxaa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela. Cabdulqaadir Cismaan oo telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.